Cuqaasha waxgaradka boqorrada iyo haldoorka mid ka mid a beelaha dega gobolka Sanaag oo maanta kulan ku yeeshay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa taageero ballaadhan u muujiyey xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo saddex musharax oo dhowaan beeshoodu ka sharaxday xisbigaasi, kuwaasoo u tartami doona doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka degmada Ceerigaabo. Waxaana beeshaasi eedeymo u jeedisay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ay ku eedeeyeen inuu ka daba keenay musharax aan beeshoodu isku raacin, islamarkaasina waxay odayaashu sheegeen inaanay musharaxaasi xisbiga UCID ka socda aanay wax cod ah u hayn, oo ay codkooda hore ugu ballanqaadeen ka beel ahaan inay ku soo saaraan saddexda musharax ee xisbiga Kulmiye ka sharaxan.
Waxaanu maanta halkan annagoo ah beesha reer Faarax Saalax oo ka mid ah beesha Layo Basanbuur, waxaanu halkan taageero mug iyo miisaan loogu soo jeedinaynaa xisbiga Kulmiye, kaasoo aanu horena u ahayn, maantana nahay, insha Allah wixii nool la ahaan doono. Halkan waa aragtaan cuqaal, waayeel iyo waxgarad, salaadiin, saddex musharax hore u shaacinay, laba golaa deegaanka iyo xildhibaan Axmed Cabdikariin oo ah golaha baarlamaanka. Waxaanu beesha kale u sheegaynaa in laga daba keenay nin oday oo layaho Cabdulaahi Cali, waa annagu aanaan ogeyn, maandaydna aan naga haysan Cabdulaahi Maxamed Jaamac. Sidaynu wada ognahay, waxa caan ah oo layska yaqaanaa nimaanu saaxiibanaay oo layaho Faysal Cali Xuseen ayaa wuxuu wataa baabuur u cidlaya oo marba meel shidaala kaga goosta. Halkaa waxaanu sheegayaa saaxiibkay Faysal Cali Xuseen, annagu waanu ku naqaanaao, annaga shidaal nagaga shuban maysid, odaga yagiinana naga qaadi maayo annaga dee, oo sababtu ku tahay Cabdulaahi Maxamed Jaac annaga maandheedna nagama haysto, mana taageerin mana taageerayno xisbigaa dee gawaanka ay ummadduba ka cararteen nagu shubi maayo.
Halkaa xulufada isugu soo baxday oo xisbigaa Kulmiye ku abtirsanaysa waxay halkaa ugu soo baxday inay xisbigaa taageeradooda, haddii la yidhaaho dad warar warsumaxshiil keeneen oo yidhaaheen waxbaa ku soo kordhay, waxba kuma soo kordhin, Kulmiye waa Kulmiye. Halkaas 3 bilood waa ku dhadhoweyd muddadii halkaa laga shaaciyey, haddaanayba dheerayn waxaa la shaaciyey saddexda nin halkaa laga magacaabay xildhibaanka golaha baarlamaanka wakiilada Axmed Cabdikariin Ducaale baa la yidhaahaa, ninka ku xigoo degaanka, labada nin degaanka Siciid Jibriil Xasan iyo Maxamuud Cawaale Xuseen baa la yidhaahaa. Saddexdaasaa beesha soo qaadatay dabad iyo gudo, dabaddana waa lagaga soo taliyey, gudahana waa laga sameeyey. Beesha Basamuur saasay marka hore qaadatay. Intan hoosaanu sheegayno wax weeye fadhatada yar ee ninka yar hoosta laga soo siiyey inaanay mid waxba ka jira ahayn.
Waayeel, waxgarad, cuqaal, dhammaan reerka labeentiisa markii laga soo taliyey dhammaan aayaha reerka, waxaa la isla gartay saddexdaa musharax. Saddexdaa musharax annagu cid ka dambaysay ma ogin, cid ka horraysay oo aanu ogeyna ma jiro. Haddaanu beeshaa nahay halkaa waxaanu leenahay wax ku jiraa ma jiro, mar horeaanu taageeradeedii gudbinay. Faysalla waxaanu leenahay khalkhal ma gelinaysid beeshayada ahaan doona, cidina Faysal ooyay been kuu sheegi.
Waxaanu leenahay aad baanu idiin hambalyaynaynaa, Kulmiyaynu nahay, kumug iyo miisaanba Kulmiyaynu ku raacsannahay. Saddexdaa musharaxee laydiin sheegay ayaa reerku isku raacay, wadina doonaa wadayaana. Wixii aan la isla ogeynay dee ama ka daba yimaado ama ka hor yimaadaana waa waxaan dee jirin.
Saddexdaa musharaxa saddexdii biloodii hore la doortay wax ka dambeeya oo aanu taageeraynana ma jirto. Waxaa laga soo dabar haray xisbi u cidlayaahdaa inaan ka soo dabar haray, inankaana horena uma taageerin, haddana taageeri mayno.
Annaga horta waxaa noo sharaxan beel ahaan saddexdaa nin. Taageerayaashayadu oo aanu ku taageersannahay oo aanu raacsannahayna waa xisbiga Kulmiye.
Boqor Cabdilaahi Xaaji Xasan Jire oo gebagabadii kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in sidaasi uu go'aan u yahay beesha, ayna taageero u tahay saddexda musharax iyo xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Waxaanu maanta halkan haddii aanu nahay beesha reer Faarax taageero mug iyo miisaan loogu muujinaynaa xisbiga Kulmiye. Waxaanuna taageersannahay saddexdii xildhibaan ee aanu xisbiga Kulmiye geynay, codkana aanu siinaynaa musharax Axmed Cabdikariin oo golaha baarlamaanka, musharax Siciid Jibriil oo golaha deegaanka iyo musharax Maxamuud Cawaale Dayuur Xuseen, kuwaasoo beesho Basanbuur oo saddex haamooda Samatar Biciide, Ba Maxamuud, Bahawal ay isku afgaratay inay xisbigaa ka sharaxdo. Saddexdii reerre waxay u kala qaybsan yihiin saddexdaa musharax, taasaanu taageeray.
Cabdulaahi Caray oo xisbiga uu naga soo daba tuuray xisbiga UCID, waxaanu nidhi waa Cabdulaahi tanaasil. 70 qof oo ilmaadeeradii iyo wuxuu adeeru yahay baanu kula shiray, waanu la kulannay, waa naga diidey. Cod uma hayno, taageerana uma hayno, isku xisbina ma nihin, waa ka daba tuur.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.